Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in garsoorka dalka la gaarsiiyo deegaanadii dhowaan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta kulan ku yeeshay Muqdisho kana dooday dhowr sharciyadeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee taageero Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey sida ay ka yeelayso dowladdiisa ciidamada Macawiisley ee la dagaalamay Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay dagaalada ka soconayo magaalada Laascaanood. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.